Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, guud ahaantiinaba kusoo dhowaada tabinteena wararka dunida. Alaaba waxaanu idiin soo gudbinaa warar, warbixino iyo sheekooyin xiise badan. In dhoweydna waxaa jirta warbixino si gaara aan ugu eegeyna amuuraha Kenya iyo Soomaaliya iyo ubucda khilaafka soo noqnoqday iyo xal u helistiisa waxa ay ku xiran tahay. Waxaa jirta warbixino aanu ku eegnay bilowga isqabqabsiga, hagardaamada Kenya, damaca waalida iyo shakhsiyaadka aalaaba garab iyo gaashaan u ah Kenyaanka ee haddana magaca iyo muuqa Soomaalida ka ah ee danaha shisheeyaha fuliya. Haatan, Khamiistii Maaraj 5-teeda 2020-ka, waxaa si deg deg ah u yimid Muqdisho wafdi uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga dalka Kenya, Dr Fred Matiang'i. Wafdiga wuxuu fariin toos ah ka siiday Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Arbacadii Maaraj 4-teeda 2020-kii, xilli ay xiisada colaadeed oo ka taagan xuduudda labada dal ay dariska ah ay marayso heer xun, ayaa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dhigiisa Kenya Uhuru Kenyatta ay taleefonka isku afgarteen. Kenya waxay gabaad siinaysay tan iyo January 28-keeda 2020-ka Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, kaasoo kasoo baxsaday Muqdisho, halkaasoo Agosto 31-keeda 2019-ka loo xiray eedeymo la xiriira ku xadgudubyo xuquuqda aadanaha. Inkastoo Nairobi ay ku sheegtay inaysan Muqdisho codsi rasmi ah ka helin, haddana wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya oo wareysi siiyey Haaruun Macruuf ayaa sheegay inay Soomaaliya si rasmi ah u weydiisteen Interpol oo ay Kenya xubin ka tahay. Dabcan, sidoo kalena wargeyska Daily Nation ayaa qoray in Amnesty International ugu baaqday Kenya inay si dhaqso leh u qabato baxsadka, gacantana ugu geliso Soomaaliya. Daily Nation ayaa iyana daabacday xogtaas. Ciidamada Soomaaliya oo ku sugan xuduudda ayaa Maaraj 2-deeda 2020-ka caabiyey weerar ay Mandheere ku soo abaabuleen baxsad Cabdirashiid Janan iyo Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Tan iyo bartamihii Nofembar 2019-kii, Maxamuud Sayid Aadan iyo koox la socotay waxay ku sugnaayeen hoteel ku yaala Mandheera, halkaasoo ay ciidamada Kenya ku ilaalinayeen. Eedeymo isku tuurtuur ah kadib, madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya ayaa isla ogolaaday inay qaboojiyaan xiisadda ka aloosan xuduudda, kana wada xaajoodaan wixii khilaaf ah ee taagan. Waxaase lala yaabay in xaaladda diblomaasiyadeed loo soo adeegsaday wasiirka arrimaha gudaha, inkastoo war uu sheegay Raila Odinga uu muujinayo in Uhuru Kenyatta uu ku sugan yahay mowqif cariiri ah. Haddaba aan isweydiinay, muxuu Farmaajo u ogolaaday mar kale inuu wadahadal natiijadiisu miro aysan dhali doonin lugooyo mooyaane? Walow xiriirka Kenya iyo Soomaaliya uu yahay mid hoostiisa ay ku aasan yihiin arrimo masiir qaran ah, haddana heerar kala duwan ayuu soo maray. Kenya sida ay ugu jeedo dariskeeda Soomaaliyeed waa aragti mar waliba uu hagayo dareen ka baqaya soo rogaal celinta Soomaali weyn. Cabsidaasi waxay korortaa mar allaale marka ay soo muuqato dowlad Soomaaliyeed oo itaal leh. Si weyn arrintaasi u muujinaysa cabsida iyo walwalka Kenyaanka. Hase yeeshee, markii dagaalka sokeeye uu burburiyey qarankii Soomaaliyeed, cabsidii waxay gashay hakad. Kenya markaas waxay xadka u furtay Soomaaliya, waxayna dhacday in labada dal ay galaan heer aan horey loo arag. Qaxooti ka sokow, waxay Kenya galay maalgelin Soomaaliyeed oo itaal iyo tayaba leh oo lagu qiyaasi karo dhowr bilyan oo dollar. Taasi waa iyadoo la tixgelin xiriirka ganacsi ay Kenya maanta la leedahay Soomaaliya. Ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadaha Kenya wax ka barata, haddii arrinta hantidaasi ay meesha ka baxdo, waxaa hakad geli kara dhaqaalaha iyo suuqa shaqada Kenya. Faarax Cabdisamad, Somali Investment in Kenya Africa Program, March 2011-kii ayaa xogtaasi la daabacay. Marxaladaasi rajada miiran ahayd waxay ku hakatay 2011-kii, kolkay ciidamada Kenya ay xoog ku soo galeen geyiga Soomaaliya, Kenyana ay muujisay dhaqan horar ka ah kadib markii ay ka heshay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in lagu daro AMISOM, taasi oo cawaaqibteeda ay maanta taagan tahay. Arrinka wuxuu sii kululaaday markii waanwaan ay waxtari weysay oo dowladda Soomaaliyeed ay door biday Agoosto 2014-kii inay maxkamadda caalamiga ah miciin ka doonto. Waa arrin laga dabcan dharagsan yahay in Kenya ay kasoo horjeedo dacwadda maxkamadda, balse ay jeclaan lahayd inay iyadu ka itaal roon Soomaaliya ay waanwaan la gasho si ay tanaasul uga hesho. Faragelinta iyo taageerada maamul goboleedka, aagga soodinta, gardarrada, adeegsiga jiritaanka Al-Shabaab, ku gorgortanka Cabdirashiid Janan, dhammaan waa tabo la doonayo in lagu qanciyo dowladda federaalk Soomaaliya in laga taagroon yahay, sidaa daraaddeed is-horfadhiisad iyo tanaasul inay yihiin lama huraan.
Arrimaha aan ka hadlayno waa kuwo muuqda, balse waxaa jira xoogag kale oo daahsoon oo kala safan, misna ah xoogag dhibaato ah oo iyaguna wata qorshahooda iyo damacooda horarka ah. Isrogrogiga Kenya wuxuu xoog yeeshaa mar waliba oo go'aanka maxkamadda uu soo dhowaado. Kenya waxay 2019-kii gaarsiisay xiriirka diblomaasiga heer kala tag ah. Waxay xoojisay faragelinta Jubbaland iyo safashada Axmed Madoobe heer ay u bareerto ku tumashada madaxbannaanida qarannimada. Bishii Oktoobar 12-keedii oo ahayd waqtigii caleemasaarkiisa, waxaa xigay gabaadsiintii Cabdirashiid Janan iyo weerarkii Beled Xaawo iyo wixii la mid ah, kuwaasoo gaarsiiyey xiisadda heer sare. Sidii aan horay ugu baranay, Kenya dabcan kuma qamaari karto dagaal foolka fool ah oo ay wakhtigan la gasho Soomaaliya, taasoo gebigeedba xasiloonida aagga khatar gelinaysa, beesha caalamkana aysan ogolaanaynin kursiga Qaramada Midoobay ay Jabuuti kula tartamayso ay ku seegi karto. Markaas ayay u baahan tahay inay baaq nabadeed ku dhawaaqdo si xiisadda loo joojiyo. Waxaa jira waxyaabo fara badan oo ismuujinaya. Horta, iyadoo waxba la falanqayn, baaqa Uhuru qudhiisa ayaa ah meel ka dhac iyo jees-jees ama waxaa qarbiga ay ugu yeeraan ilinta yaxaaska. Waana musalsal oo aan horay u aragnay oo soo noqnoqonaya marka dhan walba wax laga eego. Tan iyo bilowgii sanadkii tegay, madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya waxay foolka fool u kulmeen tiro saddex jeer ah, waxayna taleefan ku wada xiriireen dhowr jeer, balse kulanka haddeer madlan ma dhici kartaa inuu wax cusub la yimaado, mise baaqa Uhuru wuxuu ka yahay dhankiisa "aniga ayaa dabka shida, aniga ayaana damiya", halka uu dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ka yahay "nabaddu dhegtay u roon tahay"? Isweydiintaas iyo kuwo kaleba waxay si toos ah u muujinaysaa xaaladda rasmiga ah ee jirta. Waxay iftiiminaysaa mahuraanka nolosha iyo dhibaatooyinka muddo soo jiitamayay ee ka jira xaaladda dalkeenna iyo sidoo kale isfahmi waaga dalka dariska ee Kenya. Isugeynta amuurtaas iyo kuwo kaleba waxay muujinaysaa xaaladda haatan oo ilaa iyo iminka aanu lahayn jiha guud oo loo saadaalin karo ama lagu gorfayn karo marka dhan kastaa laga qiimeeyo. Marka gogol kastaaba laysla tago, ujeedku waxa uu noqonayaa qolo soo jeeda iyo qolo sii jeeda. Kenyaanku waxay ku gorgortamayaan, ujeedkeedana uu yahay qadiyadda badda oo maxkamadda laga soo wareejiyo si loo wada hadlo. Haddii taas dowladda ay yeeli weysana, waxaa loogu cagajuglaynayaa in Janan uu Mandheere sii deganaan doono, halkaasna Kenyaanka ay ku waardiyeyn doonaan, in Madoobe Kismaayo lagu hayn doono, marnabana aanu kursiga laga qaadi karin, isaga oo ujeedkiisuba ay tahay Kenyaanku in Axmed Madoobe uu yahay wiil Kenyaan ah, Kenyana ay meesha geysatay, danaha Kenyana uu u joogo, si kasta oo ay Kenya u diidan tahana aanu isagu u saameyn doonin ilaa Kenya danaheeda loo fuliyo. Waa gorgortanka dhabta ah. Sidoo kalena waxay muujinaysaa in ciidamada Kenyaanka ah ee Soomaaliya usoo galay inay Kismaayo ku qabsadaan Axmed Madoobe, halkaasina dhuxusha ay ka dhoofiyaan si ay macaash badan uga helaan, sidoo kalena dekedda garoonka ay iyaga u maamulaan. Si la mid ah AMISOMta Kenyaanka ah ee haatan aanu ku dhaqmin xeerarka iyo shuruucda howlgalka u degsan, balse wada dana iyaga u gaar ah iyo howlo ka kala duwan oo iyaga un quseeya, ayaa dhammaantood ka turjumaya xaqiiqda jiritaanka iyo baahida rasmiga ah ee meesha iyada ah ka jirta. Isugeyntaas iyo kuwo kalena ma ahan wax lagu degdegi karo oo la xaqiijin karo marka dhan walba wax laga fiiriyo. Waa sida xogta iyo warbixinada muhiimka ah ee amuurta ku geedaaman ay sheegayaan. Kenya in ay arrimahaasi oo idilba dhab ka yihiin, ujeedkuna uu yahay kiiska maxkamadda, qof moog ma jirto. Garaad kasta oo Soomaaliyeed ama caaqil ah ayaana muujinaya xaqiiqda rasmiga ah ee arrintaasi la xiriirta iyo damaca waalida ah ee Nairobi ku wajahan. Inkastoo Muqdisho aad loogu ammaanay in dhoweydba hanaanka maamul ee siyaasadeeda arrimaha dibadda, taasi oo guulo iyo natiijooyin wax ku ool ah oo aan si nabad looga filayn dal rubuc qarni ku dhow burbursan iyo dowlad gaamurtay oo tan iyo markii ay xorriyadda qaadatay waa Kenya aanu wax dagaal iyo diriir gelin, taasina ay muujisay qaangaarnimada xeerarka qaanuunka, fahamka diblomaasiyadda iyo ku dabaqidda daris wanaagga iyo goglidda nabad ay wada yeeshaan laba dal oo daris ah oo wax badan oo muhiim ahi ay isaga kala xiran yihiin. Waa xaqiiqda jirta, waa dareenka dhabta ah, waa hawsha socota oo dhan walbaaba ka muujinaysa.
And the people of Kenya.
For hosting thousands of Somali families who successfully work here, do business, and raise their family peacefully. We always appreciate that. Kenya and Somalia definitely has developed a close ties and historic relationship which based on mutual respect and equal footing, and we always appreciate. As you said, we discussed on several issues, including to reinstate the direct flights from Mogadishu directly to Nairobi and to stop the Wajir stopover. We really appreciate. Also, we agree that to issue visa on arrival, particularly our public officials who come here for government business. We also appreciate. We have a lot of things in common, for sure. We have a lot of things in common, our people to people, government to government, business to business. Of course, we have a trade. Okay, that's really mutually benefit for both countries. And people basically take it our differences rather than our common interest, our common interest. And that's why I have to assure that the ICJ issue will not affect our bilateral relationship, and to make sure that we both benefit our government-to-government relationship. And I really thank you for your great hospitality and reception. Thank you so much.